Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato, akhyaarta sharafta badan. Caafimaad taama iyo nolol qurux badanna waa idin rajaynayaa. Nin ka tirsan dadka ku xidhan muuqaaladeenna ayaa qoraalu inoo soo diray. Waxa uu ku yidhi sidan, wuxuu yidhi: haddii aad tihiin daryeelka caafimaadka nolosha, waxa aad kabaha u xidhateen inaad uga digtaan dhallinyarta aafada siigada, ficilka siigada ama siigaysiga oo aad aafo ku tilmaamteen. Ficilkaas ama arrintaas waxaad dhigteen meel aada u fog, waxaad u bahalageliseen ama aad wax la yaaba oo dhibaataa uga dhigteen dhallinyarta iyo guud ahaan bulshada. Wuxuu yidhi ficilkaas waxaan arkay buu yidhi laba dhinacba waa ka eegay. Wuxuu yidhi dhinaca diinta islaamka culimadeenna Sheekh Shibil baan dhegaystay buu yidhi oo ku tilmaamaya siigada xaaraannimadeeda iyo xalaalnimadeeda inay tahay masala khilaafiya. Sidoo kale waxaan arkay buu yidhi dhakhaatiir iyaguna dadka kula talinayaba inay sameeyaan si markaa ay uga yaraado waxyaabahan stresska la yidhaahdo ama chronic stressku uga dego, ama qofku inuu sameeyo inay tahay wax iska mubaax ahoo bannaan. Arrintaas ayaa idinkuna waxaad dhigteen meel aada u fog. Waxaad ku soo dhowaateen buu yidhi dhinaca diinta inay tahay wax aada u xun in la sameeyo, dhinaca caafimaadkana xanuuno fara badan iyo waxyaabo badan ayaad ka sheegteen. Markaa ma la odhan karaa buu yidhi inaad aada u fogayseen ama aad aada u buunbuuniseen sigadu mustawihii ay taagnayd oo aad dadka aada uga digteen oo aada u bahalageliseen? Sidoo kale in siigada xilliyada qaar khatarta sinada lagaga badbaadi karana marnaba carabka kumaydaan dhufan buu yidhi. Waxaa kaluu leeyahay looma soo qaadan karo daliilkan oo waa la isku khilaafsan yahay sida isagu uu sheegayo inuu shiikhu sheegay, oo waxa uu leeyahay fii suurati almu'miniin: ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum kayru maluumiin faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Faman ibtaqaa waraa'a daalika ayaa buu yidhi meesha mufasiriintu ay isku khilaafsan yihiin sida uu ka soo naqlinayo ama shiikha markaa uu ka dhagaystay arrintaa. Markaa waxa uu leeyahay maadaama oo ay sidaa tahay, mayaanay ka habboonayn inaad khafiifisaan oo markaa qaabkan aad u buunbuuninaysaan inaad markaa aad u dejisaan oo dadka qaabkaad ugu digaysaan shay aan markaa laysku waafaqsanayn mayaanay habboonayn buu yidhi. Aad buu u mahadsan yahay. Su-aashaa shiikhana waan dhegaystay, bulshaduna way dhegaysan doontaa, oo shiikhu masalada sida uu tafsiirayo iyo sida uu inooga dharginayo Sheekh Shibil YouTube-ka ayuu ku jiraa, waad ka dhagaysan kartaan si faahfaahin ballaadhan leh. Aba haddii aynu ku soo dhowaano walaalku su-aasha uu ina soo weydiiyey, waxay naga quseeya iyo waxaanay naga qusayn masalada dhinaca diinta, xukunka siigada ma xaaraanba, ma xalaalba, ma mubaaxba? Miyaa loo soo qaadan karaa aayadaha sinada lagu xaaraangareeyey ee sida walaa taqrabuu zina? Sidoo kale aayadan kale ee uu soo qorayo ee uu leeyahay Sheekh Shibil ayaa tilmaamaya ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum kayru maluumiin faman ibtaqaa waraa'a daalika, oo uu leeyahay halkaas ayaa khilaaf ka jira, tafsiiru lculamaa ay markaa isku khilaafsan yihiin. Arrintaasi culimada ayaa ka dharkiya, YouTube-ka ayay ku jirtaa xukunka siigadu oo uu ka dhagaysan doonaa. Laakiin inaku waxaynu ka hadalnaa siigadu inay samayso laba shay, labaduna waa laba arrimood oo caafimaadka quseeya. Ta koowaad waxaa la yidhahaa diminish power of man, ta labaadna waxaa la yidhahaa dissatisfaction. Labadaa shay ayay siigadu samaysaa: ninka awooddiisa inay daciifiso, raganimadiisa inay daciifiso, jidhkiisa inay daciifiso, difaaciisa inay daciifiso, enerjigiisa inay daciifiso, xanuunada uu nuglaado, ninku fakirkiisa ay wax ka beddesho, kartidiisa ay wax ka beddesho, iyo in haddii uu guursado uu xaaskiisa qancin waayo. Labadaa shay Ayaa asal ahaan dhakhaatiirtu ay si toosa u confirm gareeyeen. Labadaas ayaanaynu uga dignaa dhalinyarteenna iyo dadka qoysaska leh. Saasuu walaalkaasi u ogaan doonaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.